Kulan cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Barashada Culumta Shareecada Diinta Islaamka ee Alnajaax, islamarkaana halkudhigiisu ahaa hagidda qoyska, oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Jaamacadda Najaax Dr Xasan Sheekh Cali Warsame, Dr Faysal Maxamed Cali, Brofesor Ismaaciil Maxamed Caraale, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo sidoo kale gabdho culimo ah, ayaa galabnimadii shalay lagu qabtay Masjidka Almadiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Alnajaax Dr Xasan Sheekh Cali Warsame, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka kulan cilmiyeedkan iyo sidoo kale duruus la xidhiidha barashada tarbiyadda ubadka iyo maamulka guriga oo ay Jaamacadda Alnajaax ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan hooyooyinku.
Jaamacatu Najaax oo barnaamijkan qabanqaabisay, mowduucan qiimihiisa iyo ahmiyadiisa, kuliyadda tarbiyada loo yaqaano kuliyat tarbiya, barnaamij gaara oo qoyska ku wajahan ayay waxa weeye diyaarisay, oo la doonayo qoyska oo hooyadu ay kow ka tahay, hablaha waaweyn ee joogaana ay laba ka yihiin. Barnaamijtaasi aad bay u ballaadhan tahay, wayna kala duwan tahay. Waxaa ka mid a barnaamij sida kanoo kale ah, goosgoosa, muxaadarooyin, nadawaad la baahin doono oo xitaa dadka maqani ay life u daawan doonaan insha Allahu tacaala, oo halkaa ka sii socon doona, qaabab kala duwanna waxa weeye loo jeedin doono. Waxaa ka mid a koorasyo gaagaaban oo khamiisaha iyo jimcaha waxa weeye waalidiinta iyo dumar weynahaba lagu dhisayo. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay dibloom sannada oo loogu talagalay hooyooyinka iyo dumarka in lagu tababaro, ujeeddadiisuna ay tahay qoys dhinac walba ka dhisan in la soo saaro. Dibloomkaas jaamacado badan oo caalamka islaamka baa lagu dhigaa. Jaamacatu Najaax waxay go'aansatay inay fuliso, iyadoo welibana ku salaynaysa waaqica aynu joogna ku salaynaysa. Wuxuu ka kooban yahay dibloomkaasi, annaga ujeeddadeedu waxay tahay in qoyska la dhiso, la hagaajiyo, xagga wanaagsan loo leexiyo ayaa hadafka iyo yoolka asaasiga ayuu yahay. Laakiin dantu waxay khasabtay in loogu ladho wax kaloo qoysku uu u baahan yahay, khaasatan duruufta iyo wacyiga aynu ku jirno aad u hooseeya.
Waxaynu maanta ku ballansanayn, maantu ay taariikhdu tahay 13-kii Jamaad Uluula, sanadka ama tirsiga islaamku uu yahay 1443-kii, kuna beegan 17-ka bishii 12aad 2021, kulan dacwadeedkii ama kulan cilmiyeedkii ku saabsanaa hagidda qoyska, kaasoo insha Allahu tacaala ay inoo sharxi doonaan ama ay inoo faahfaahin doonaan, talo iyo tusaaleba ay naga siin doonaan mashaayikh iyo culimo iyo dakaatiro, aqoon-yahan majaalkan aada ugu xeel dheer. Mowduuca insha Allahu tacala iyaga aynu marti uga nahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu daba maray culimmadii barnaamijka ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantood si isku mida u tilmaameen ahmiyadda ay diinta islaamku siisay in la ilaaliyo qoyska.
Waxaa markaa lafdhabar u ah halka iyagu ay xoogooda iyo culayskooda iyo lacagtooda iyo wax walba ay isugu geeyeen, waxa weeye sida qoyska muslimka ah ay u burburin lahaayeen. Runtii dagaalkani qoyska la burburinaya waa dagaal ku socda dadka muslimiinta oo keliya, marka la eego dadka caqaa'idka kala haysta, waayo marka horeba khatar xagga qoyska muslimkaa iyo muslimiinta uga imanaysa oo iyagu ay dareemayaan baa jirta.
Mowduucan aynu isugu nimid waa mowduuc aada u muhiima. Muslimku isagu qoyska si cajiiba u dhisay, laakiin waxaa la doonayaa in qoyskaa la baabi'iyo. Waxaa la doonayaa waalidka, hooyiya aabbo, in marka hore meesha laga saaro, marka laga saarana faraca iyo tafiirtii in laga saaro meesha. Islaamku se hooyadana qiimuu siiyey, aabbahana qiimuu siiyey. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo mucalimiinta iyo ardayda Jaamicatu Najaax ee muctabarkan iyo kulankan qiimaha le inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Islaamku waxa ugu talagalay qoyska aabbaha iyo hooyada wanaagga iyo cifada ku kulmaya, qoyska iyo guriga xalaashaa samaysanaya ee ubadka xalaasha ay ka soo baxayaan, bulshadaasi inay bulsho isku xidhan oo iska warhaysa oo is ilaalisa inay noqoto ayaa Ilaahay ugu talagalay.
Waxaa guryaheennii bay wax ka beddeleen diintii oo waxa weeye tadbiiqeedii dhaqankeedii uu yaraaday. Alxamdulilah, maanta amaba wakhtigan hadda aan nool nahay, wakhtiyo badan oo laga diin yaraa oo waxa weeye aanay dadku waxbaba aqoonin, amaba khaasatan dumarku.
Ay ahaayeen dadaan waxbaba garanaynin ilaa wax yaroo qaliila mooyaane ayaa jirtay.
Waxaynu ognahay 90% hablaha halkan fadhiya amaba hablaha maanta Burcaynagula nool badankooda waa hablo dee diinta bartay. Muhiim maaha inaad jaamacad shareecaa ka baxday, laakiin waxaynu ognahay hooyada aan waxba dhigan ilaa ay malcaamad qorto ilmaheedu jaamacad iyo iskuultoona ma tago. Haddaba halka inaga maqani waxa weeyaan tadbiiqii, sidee baynu u dabiqi karnaa?
Meelaha fasahaadku ka soo galay ee weerarku kaga socdo waxaa kow ka ah usrada muslimiinta in la baabi'iyo oo la burburiyo siyaabo kala duwan. Mar waxaa doodba laga keenay usro marka la leeyahay maxaa looga jeedaa, yaa usra noqon karaya ama qoys yaa noqon kara? Dood bay ka keeneen si ay u baydhiyaan oo u leexiyaan macnaha islaamka iyo fitrada saxda ahi ay u taqaano usrada. Mar labaad, ruknigii ugu muhiimsanaa usrada ama qoyska oo hooyadii ahayd in la fasahaadiyo, ama cumuuman dumarka in la fasahaadiyo waddooyin kala duwan iyadoo loo soo marayo. Innagu mujtamaceennani muddo badan baynu ku naaloonaynay inaynu caafimaad qabno, laakiin fayras fara badan baa ina soo galay. Hablihii iyo dhallinyaradii maalin dhowey TV-ga ka hadlayay waxay ku hadlayeen waa fayraskii nooc ka mida. Dhammaantoodna waxay u socdaanuun usradan in la burburiyo oo reerkan isku xidhan, aabbe iyo hooyo iyo ubad iyo walaalo iyo qoyskaa isku xidhan, in la barakiciyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.